Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Waa markii ugu horreysay ee haween ka mid ah kuwii markaa raggooda ama ubadkooda ama walaalahood lagu qabtay dagaalkii 25-kii Ogost ka dhacay gobolkaasi Laascaanood, magaaladiisa Laascaanood ama gobolkaasi Sool, ay ka hadlaan iyagoo soo taagaya miidiyaha, lana hadlaya xukuumadda, kalana hadlaya maxaabiista halkaasi ku xidhan oo hadh iyo habeen telefoonka hadday tahay labada gelinba kusoo garaacaya, iyaga oo duruufahoodu ay aada u kala duwan yihiin, dadkana danyar yihiin, ayaa waxay xukuumadda ka dalbanayaan sidii ay arrintaasi jawaab rasmiya uga bixin lahayd oo loola xidhiir lahaa maxaabiistaasi, arrinkoodana meel cad ay isaga taagi lahayd. Waxaa kaloo ay la hadlayaan golayaasha kala duwan, waxay la hadlayaan oo kale dhinaca mucaaradka iyo muxaafidka iyo cid kasta oo ah wadaad iyo waranle oo Somalilandera, oo ay leeyihiin maxaa looga aamusan yahay maxbuuskaasi ku xidhan ama maxaabiistaasi ku xidhan gobolkaasi Sool, magaaladiisa Laascaanood, ee maalin walba hagardaamada iyo dhibaatooyinka lagu hayo, ee dadkoodii ay ka qaadeen xanuunada kala duwan ee ah iyagoo aan haynin haba yaraatee ay haddana ku qasban yihiin inay wax u diraan goor kasta, saacad kasta oo lasoo garaco, oo ay u badan tahay saacadaha weliba saqda dhexe ee habeenkii. Arrintaas oo ay ka hadlayaan haween weynahan kala duwan ee isa soo helay oo markaasi qayb ka mid ahi ay soo gudbiyeen ama warbaahinta ay soo gaarsiiyeen, ayaa halkan waxaa looga soo jeedinayaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, wadaad iyo waranle iyo cid kastoo mas-uuliyaddaas ay saaran tahayba, sidii ay jawaab rasmiya oo kaash yacni shaafiya uga bixin lahaayeen hawsha halkaa taalla. Warbaahinta Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka ilowilaaga waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno mar labaad. Wasalaamu calaykum.
Habeenuu toosiyaa yidhahdaa, "Hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur." 12-ka habeennima maamulka loogu keenaa meesha. Markaasaa la yidhahdaa, "Noo dir waariya garaac."
Xanuun baanu ka qaadnay oo Ilaahay nagu ogi, xanuunaanu ka qaadnay, wax alaaliya wax ka hadlayaana ma jiraan.
Maxaa looga aamusay ee dhagaa looga furaystay? Maxaa looga aamusay dhagaa looga fariistay?
Baa ku jira, aabbahay baa ku dhintay. Waxa weeyaan waxa ragga iyagii meesha loogu hayee looga hadli waayey, amba madaxweynuhu uu dhaqaale ugu samayn waayey, uu odhan waayey waxbaan siinayaa, ka hore iyo ka dambaba wayna soo garacayan, wax noo soo dira, waannu gaajoonaynaa, waxba ma haysanno. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeye waa inuu deg deg uga hadlaa. Haddaanay Somaliland ahayn raggaana waa inuu ka hadlaa.
Nimiyoon iskugu nimi, waxaanu ku hadlanaa ragga xidhan ee jooga, maxay hayday, maxaabiista ee bishii toddobaad galay ee Laascaanood ku xidhan, ee maalintii Ilaahay soo godaba wiidaa nagu soo haya, ee qaranku ee dawladdu ee xukuumaddaan u sheegana, dawladdaan u sheegana, oo musabixi baan u sheegana, qarankaan u sheegana. Waxa lagu ilaabay ee looga hadli waayey, mar qura iyadoo lasoo hadal qaaday maanaan maqal, mar keliya iyadoo la leeyahay maxaabiis baa xidhan maanaan maqal, mar keliya iyadoo laga wada hadlaya maanaan maqal. Halkaasay wiida ka soo hayaan. Mushaharku 10 cisho ma gaadhsiiyo, kuma filna. Habeen iyo maalin lacag baanu dirnaa, habeen iyo maalin lacag baanu dirnaa. Waxa laala wax masaariif aanu haynaa ma jirto. Ilmo yaroo 16 jira weeyaan kaa dhalay anagu. Halkaasuu wiidayga ka soo haya habeen iyo maalin, camal lama hayo anugu. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa oonu xukuumadda iyo dawladda ka codsananaa in dadkan meesha ku xidhan ee 7da bilood ku jira, ee waxa la wax ka hadli jirin, ee juuqiya jaqtoonaan lahayn, ee lagu waxaa lagu maxaa lagu ilaabay baan leenahay xukuumadda? Maxaa lagu ilaabay baan leenahay? Maxaa lagu ilaabay baan leenahay? Dadkan ha loo soo jeesto, ha la xasuusto, ha laga hadlo baanu leenahay. Oo meesha dee si ha loogu dhaamo sida geeriyo nolol midna maaha. Waar kuwii dhintay waa laga samray oo waa la ilaabay iyaga maanta oo lama soo hadal qaadayo, laakiin ilmo yar halkaa wiida ka soo hayana laga adkaysan karin oon dhimana noolayn, geeri iyo nolol midna maahaba. Dee kaasaanaan kaba adkaysanaynin. Waxaa naga hadliyey waxaa weeyaan xukuumaddaan u sheegaynaa, qarankaasaan u sheegnaa, Somaliland baan u sheegnaa. Qarankay u dhinteen, qarankay u xidhan yihiin, qarankay u dhinteen, ugu jiraan meesha. Jeel dheer baa lagu riday, wax ka hadlay ma jiraan. Sidii bay ugu jiraan jeelkii dheera maalintii loogu riday ayay ugu jiraan. Halkaasuu habeen iyo maalin wiida 12-ka habeenuu toosiyaa yidhahdaa, "Hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur." 12-ka habeennima maamulka loogu keenaa meesha. Markaasaa la yidhahdaa, "Noo dir waariya garaac." Carruur weeyaan, ilmo yaroo weeyaan. Waxa weeyaan xukuumaddaan u sheeganaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta halkan isugu nimaanu u hadlaynaa ragga halkaa ku xidhan Laascaanood ee 7da bilood maraaya, ee wax laaliya wax ka hadli jirin. Ganacsataan ka hadal, mucaarad baan ka hadal, muxaafid baan ka hadal, mid walba waa dadkoodii ay kaga xidhnaa Laascaanood. Waxa weeye dhibaato badan baana haysata, masaariif mar walba joogta, maxay ahayd, dad baa haysto odhanaya mar walba garaaca oo lacag soo dira, waxaanaan awoodi karin baana haysta. Markaa waxaannu doonaynaa dadka in hoos loo eego oo laga hadlo oo dhibta haysata la ogaado. Waxa weeyaan rag waaweyn, oday weyn baa naga xidhan annaga, oo maxay ahayd dadkii SNM-ta hore ahaa, markii dambena aasaaskii Riyaale uu geeyey, Daahir Riyaale geeyey, meesha lagu aasaasay weeyaan.
Wuxuu ahaa nin, wuxuu ahaa ciidan wata oo taliya ah. Waxaan ku yidhi halkaasuu ku jiraa, mar wuu ku xanuunsadaa, mar dhibaato badan baa haysata. Maxay ahayd, qaras baa mar walba socda, dhibaato kalaa haysata. Wallaahi naxdintoodii xanuun baanu ka qaadnay oo Ilaahay nagu ogi, xanuunnaanu ka qaadnay. Wax alaaliya wax ka hadlayaana ma jiraan. Dad iska wada dan yaraannu ahayn, dad xaasasaannu ahayn, dad maxay ahayday dayn layaannu ahayn. Waxa ka hadlaya iyo wax wuxuu qabanaya midna ma hayno. Yaa maxay ahayd, dalka iyo waxay u dhinteen qaranka ay halkaa ugu jiraan. Wax alle waxay ku nool yihiin ma jirto. Dadkaa in la ogaado oo la eego oo laga warhayo ayaannu doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu nahay dadkii dadkooda xidhnaa ee Laascaanood ay ku xidhnaayeen. Waxaan ku idhi waxaannu ka cabanaynaa oonu dawladda uga cabanaynaa dadkii meeshaa ku xidhnaa. Wax ka hadlaaya, mid macaarada, mid maxaafida, maannu arag. Warshadda gaashaan kama hadlayso, madaxweynuhu kama hadlayo, xildhibaanadu kama hadlayaan, golaha guurtidu kama hadlayso. Waxaan ku idhi qof xoolaha lumoo la weydiiyaa la yidhahdaa halkaasay ku lumeen. Sii raac iyo soo raac raggaa looma yeelin. Waxa yaalla dadku waa dadkeennii, waa in gogol ku wada fadhida. Laasacaanood waa dadkii gogosha ku wada fadhiyey. Dadku waa dad ehel ah, waa dad isdhalay, dad shisheeyaama, waa dad islaama oo ashahaadanaya. In lala hadlo oo wixii dhacayba dhacee la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, i caano qabtayba dabadood la qabay. Iyaga maxaabiis baa ka xidhan, annaga way naga xidhan yihiin. In la yidhaahdo maxaa xele ayaa meesha jirta, maxaa looga aamusay ee dhagaa looga furaystay? Maxaa looga aamusay dhagaa looga fadhiistay? Waxay dhagaa uga adkaysatay, uga foorarsatay. Ha ka soo jawaabaan, ha ka soo jawaabaan. Dhib baana haysata, darxumaa haysata, jeel bay ku jiraan. Ha ka soo jawaabaan dawladdu, sharcina weeyaan, waana nugu cabanaynaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay raggayagii Laasacaanood lagu shubay ee badhna dhinteen ee badhna nool yihiin ee aanay waxba ku noolayn, waxa uu madaxweynaha sharaftali uga hadli waayey ee uu mar qudha u soo hadal qaadi waayey ayaannu doonaynaa saaka inaannu halkan kaga hadallo. Waxa weeyaan raggayagii sidii meel loogu shubay waa la dilaa, waa la laayaa. Waxaan kuudhiyey ka hore iyo ka dambeba wayna soo garaacaan. Waxay yidhahdaan lacagaan laydha ku fadhiisanno noo soo dira. Qaar baa rajooyina, qaar baa agooma, qaar baa danyara. Marka waxa weeyaan waxaannu ka hadlaynaa madaxweynuhu wuxuu uga gaabsaday raggaa. Miyaanay raggii Somaliland ahayn? Miyaanay raggii waddanka u dagaalamay ahayn? Miyaanay raggii waddanka u soo halgamay ahayn? Waxa uu uga gaabsaday, uu uga aamusay mucaarad iyo mufaacba ayaannu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan waxaan ka hadal xusbiyada, waxaan ka hadal golaha wasaaradaha, waxaan ka hadal mid qura oo ka hadlay ma jiro. Raggaa waa laga gaabsaday, raggaa waxba lagu fali maayo. In dambeoo dhammacda lagu shidana dooni mayno, dagaal dambena dooni mayno, xasaano dambena dooni mayno. Ragga iyaga waxaannu doonaynaa in laga hadlo. Waxa weeyaan kuwaa haya ayaa noo dhaama. Nabad baannu rabnaa. Madaxweynaha waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa. Waxa weeyaan Falastiin iyo iyagoo dagaalamaya ayay kala aasta, markay aastaan ayuu heshiisku dhacaa. Maxaabiista waa la iskala guddoonsadaa. Waxaan kudhi 7-daa bilood ragga waxaa halkaa loogu hayee nabad inta loo qaato la odhan waayo maxay hayday ha nabaddiidaan reer Laascaanoode. Ragga yaga haba yidhaahdaane ee raggoodii loo siin waayey ee kuwa yaga waxaan kudhi naloo bahlayn waayey. Hooyooyin baannu nay, waa inamadayadii, aniga walaaladay baa ku jira, aabbahay baa ku dhintay. Waxa weeyaan waxa raggayagii meesha loogu hayee looga hadli waayey amba madaxweynuhu uu dhaqaale ugu samayn waayey, uu odhan waayey waxbaan siinayaa, ka hore iyo ka dambaba wayna soo garacayan, wax noo soo dira, waannu gaajoonaynaa, waxba ma haysanno. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeye waa inuu deg deg uga hadlaa. Haddaanay Somaliland ahayn raggaana waa inuu ka hadlaa, cadaadintu halkay kaga timina waa inuu ka hadlaa. Maanta waxa weeyaan ciil baana haya,